Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Bismillaahi araxmaani raxiim. Barnaamijka waxbarashada ee toddobaadkan, haddii Eebba idmo, waxaynu ku soo qaadan doonaa.
Sharaf weyn bay noo tahay ka wasaarad ahaan inaannu maanta halkan idinla joogno, annagoo wakhti 3 maalmood ah idinla qaadan doonna. Waxaan go'aankaa u qaadannay annagoo idinka ahmiyad weyn idin siinayna, annagoo jecel waddaniyadda, annagoo jecel ku dhaqanka shuruucda iyo barashada dastuurka.
Waa agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Somaliland, Jamaal Cabdi Muuse, oo dhowaan ka qayb galay kulan ay wasaaraddu u qabatay ardayda barnaamijka Shaqo Qaran ka hor intii aan loo soo xidhin ardaydaasi tababarkii barnaamijka Shaqo Qaran ee ka socday kuliyadda tababarka ee Dararweyne.
Hagaha dowladeniyo dib u socodka reebaha dabaqadaha noloshiyo qabyaalada daguuge waa dir dastuurkani iyo dabar ilaashe. Hagaha dowladeniyo dib u socodka reebaha dabaqadaha noloshiyo qabyaalada daguuge waa dir dastuurkani iyo dabar ilaashe.
Labadii sannadood ee ugu dambeeyey, wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dadaal xoog leh iyo weliba wakhti badan gelisay sidii bulshada kala duwan loo gaadhsiin lahaa, islamar ahaantaasina loo bari lahaa dastuurka dalka. Wasaaraddu waxa ay muujisay waxqabad dheeraada si bulshada loo gaadhsiiyo dastuurka iyo barashadiisa, iyadoo gobollada iyo degmooyinka dalka ee Somalilandna wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ay ka fulisay barnaamijyo wacyigelineed oo ku saabsan in bulshadu ay fahanto faa'iidada barashada dastuurku ay leedahay. Dhowaan intii aan loo soo gebagabayn ardaydii barnaamijka Shaqo Qaran ee ku jirtay kuliyadda tababarka ee Dararweyne, ayaa wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Somaliland waxa ay kulan maalmo qaatay oo ku saabsan barashada dastuurka iyo waddaniyadda ay u qabatay ardaydii tababarkaasi loo qabtay. Agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Somaliland, Jamaal Cabdi Muuse, ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo u jeediyey ardayda barnaamijka Shaqo Qaran ka hor intii aan la soo xidhin tababarkani. Waxa uu kaga warramay sida ay wasaaraddu ugu howlan tahay baridda bulshada Somaliland dastuurka qarankani iyo sida ay u danaynayaan ardayda barnaamijka Shaqo Qaran.
Sharaf weyn bay noo tahay ka wasaarad ahaan inaannu maanta halkan idinla joogno, annagoo wakhti 3 maalmood ah idinla qaadan doonna. Waxaan go'aankaa u qaadannay annagoo idinka ahmiyad weyn idin siinayna, annagoo jecel waddaniyadda, annagoo jecel ku dhaqanka shuruucda iyo barashada dastuurka, annagoo doonayna inaannu qayb ka qaadanno carbiska maskaxeed iyo ka jidhis ee halkan ka socda. Run ahaantii, Shaqo Qaran maaha markii noogu horraysay aanu nimaadno, waa sannadkii labaad. Nolosha bini'aadanku waxay martaa marxalado. Sannadkii hore maalin baannu halkan joogno, weliba saacado koobana. Waayo aragnimadaannu tii ka dhaxallay maanta waxay keentay inaannu 3 maalmood idinla joogno. Runtii wakhtigoo gaaban darteed iyo wakhti badanaynu wada joogayno, ma doonayo hadalkeena sii badiyo, laakiin waxaan doonaynaa, ujeeddadeeduna ay tahay inaad naga dheeftaan wax fara badan, inaad nala fahantaan weynaanta iyo waafinimada waddaniyadda iyo dastuurka. Inkastoonan ahayn agaasimo guud ee wasaaradda caafimaadka, waxaan ahay agaasimo guud oo xirfaddiisu ay tahay caafimaad. Sidaa darteed cilmiga aan bartay waajib buu idinkaga dhigayaa inaan wax idinka kordhiyo, anigoo og inay idinku jiraan arday badan oo cilmiga caafimaadka baratay. Kaana waxaan doonayaa intaynu ka gaadhsiin karno xiisad iyo laba weliba ku saabsan cudurrada faafa, infectious disease, HIV AIDS, hepatitis, COVID-19. Intaasoo kooban baan idinla wadaagi doonaa oo weliba aynu ku eegi doonaa, waayo waxyaabaha maanta aan ugu baahi badannahay waxaa ka mid ah fahamka culumta caafimaadka. Runtii muhiim weeye, weliba gaar ahaan cudurrada faafa. Runtii dhallinyaraa tihiin, haddaad dhallinyaratiinna waxaad u baahantihiin inaad mug weyn ka heshaan.
Waa maxay cudurrada faafa? Maxaa looga jeedaa? Waxaad u baahantiin inaad ogaataan waa maxay HIV AIDS, sababta loogu soo daray curriculumka Shaqo Qaran ay dejisay, ahmiyad intee leeg buu leeyahay, dhallinyarada dhibaato intee leeg buu u geystaa, sidee baa looga hortegi karaa, sidee baa dadka kale ugu sii gudbin kartaan cilmiga weyn. Waa fariin baanu idin dhiibaynaa caafimaad oo ah inaad bulshada gaadhsiisaan. Waxaad ogtihiin cudurrada nadaafad darrada ka dhasha waxaa ugu horreeya safka hore kaga jira waa hepatitiska, weliba dadka Soomaalida ku badan oonu ka mid nahay. Iyadana faham baynu ka heli doonaa. COVID-19 oo runtaa maanta caqabadda ugu weyn ee dunida ka taagan, dhinac caafimaad, dhinac dhaqaale, dhinac nololeed, dhan walba saameeyey, isagana fikir baynu ku kala qaadana. Ma aha keliya inaanu nahay rag idiin wada shuruuc iyo dastuur iyo wadaniyada, caafimaadkana waanu idinku daraynaa. Waxaan ku soo dhoweynayaa macallimiinta.
Macallimiintii bixinaya tababarkaasi oo halkaasi ku soo bandhigay casharo kala duwan oo ku saabsan qiimaha dastuurka iyo weliba wadaniyadda.
Waxaynu halkan ku qaadan doonaa taariikhdii dastuurka soo maray, oo iyaduna qaybta koowaad, qaybta labaad noqon doonta, iyo qaybta hore oo noqonaysa civic education, ama waxa loo yaqaano wacyigelinta dadweynaha ama wacyigelinta muwaadinka, oo lagu barayo dimuqraadiyaddu waxay tahay, waajibaadka iyo xuquuqaha uu muwaadinku leeyahay sida ay muhiimka u tahay. Civic educationku waxa weeye in qofka muwaadinka uu barto xidhiidhka isaga iyo ka dhexeeya dalkiisa, kow, inuu barto xuquuqaha uu leeyahay iyo waajibaadka qofka muwaadinkaa saaran. Civic educationku waxa weeyaan ujeeddada laga leeyahay waa maxay? Ujeeddada laga leeyahay waa maxay haddii aynu isweydiino? Waa sababta qofku u baranayo, waxbarashada u qaadanayo civic educationka ama wacyigelinta muwaadinka uu baranayo dalkiisa, xuquuqihiisa, dastuurkiisa iyo taariikhda dalkiisu soo maray ayaynu halkan ku qaadan doonaa muhiimadda ay leedahay. Dowladnimadeenu waxay la bilaabantay guumaystihii kadib, waa post independence. Guumaysigii ina guumaystay ama ciddii inoo timid ina guumaysatay ayaynu ka baranay inaynu u baahan nahay inaynu dowlad noqonno, because waxaynu markii hore ahayn, intaanu Ingiriisku inoo iman oo aanu dalkeenna qabsan, qabaa'il baynu ahayn wada nool, qabaa'il dhulkan ku filiqsan oo aanu qabiilna qabiil xukumin, qabaa'il isku duula markay doonaan, markay doonaanna nabad wada dhigta ayaynu ahayn. Haddaba dagaalkii labaad ee adduunka ayaa xilligaasi Yurub ka socday. Dagaalkaa labaad ee adduunka ka socday waxuu ka dhexeeyey dowladaha reer Yurub. Waxay iyagaa isqabsanayey, iyagaa isxoogayay xilligaasi. Waxa uu inaga qortay ciidamo fara badan ayuu wadamadii qabsadeen ay ka qorsadeen. Ciidamadii ay naga qorteen waxay u dagaalameen dalka Ingiriiska, waxay u dagaalameen qaar ka mid ah Faransiiska u dagaalameen, qaar ka mid ah waxay u dagaalameen Talyaaniga. Shanta dal ee Soomaalidu ka kooban tahay.
Waa maxay dastuurku baynu ka hadli doonaa. Waxaynu ka hadli doonaayo kale dastuurka muxuu kaga duwan yahay xeerarka kale. Sidoo kale waxaynu ka hadli doonaa dastuurnimadu maxay tahay ama waxa loo yaqaano constitutionalismku. Waxaynu ka hadli doonaayo kale oo runtaa kaynu ku eegi doonaa astaamaha dastuurka lagu yaqaanuu kaga duwan yahay xeerarka kale. Waxa kaleynu baran doonaa oynu halkan ku eegi doonaa dowladaha dastuurka ku dhaqma sifooyinka ay leeyihiin. Intaa markaynu si fiican aynu u dhuuxno ayaa waxaynu u iman doonaa dastuurka dalkeenna oo ah kaa iminka aad haysato. Kaasaynu kadibna sharaxaad xeel dheer aynu ka bixin doonnaa gebi ahaantiisaba, innagoo si aad farshaxan u ah u soo koobi doonnaa. Haddii markaasi aan bilaabo dastuurka, marka laga hadlayo sidiisaba macnayaal kala duwan ayuu bixiyaa, mana jiro hab go'an oo loo qeexo macnihiisa. Taa macnaheedu kama dhigna inaan la qeexi karayn, laakiin waa la qeexaa, laakiin dhinacyo kala duwan baa laga eegaa qeexitaanadeeda. Hadba dhinaca laga eego ayaana kala duwaya qeexitaanka dastuurku uu leeyahay. Haddaba dastuurku haddaynu bilowno macnihiisa, marka ugu horreeya waxaa lagu macneeyaa dastuurku waxa weeyi waa xeerka aasaasiga ah ee dowladu leedahay, kaasi oo dowladnimada lafteedaba lagu aasaaso, lagu dhiso. Markaynu ka hadlno dastuurka aynu leenahay dowladda ayaa lagu aasaasaa, macnaheedu waxay ka dhigan tahay dastuurku waa xeerka aasaasa ee dhisa ee lagu sheego jiritaanka iyo qaabdhismeedka iyo waaxaha iyo shaqada iyo mas'uuliyadda dowladda. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay dastuurku waa xeerka lagu aasaaso dowladnimada ee aasaasa ee ay ku dhisan tahay weeyi, ee dowladnimadu ay ku shaqayso, kaasoo tilmaamaya waaxaha dowladdu ay yeelanayso ama ay yeelan doonto, inta waaxood ay yeelanayso, awoodaha ay leedahay, awoodahaasoo ka imanaya xaggee? Shacabka. Mid baa kuu sheegayaa, Runtii ardayow, marka laga hadlayo qaranka, awooddiisu waxaa iskale shacabka. Qaranku wuxuu ku dhismaa oo ku yimaadaa waxa weeyaan rabitaan shacbiya.
Dad qoraal maaha ee waa dad dhaqka wax ka maqla, afkana wax isugu sheegay. Sidee baynu u gaadhsiinaynaa? Hadday noqoto qolooyinkiina dhallinyarada ah, sidii ugu fududeeda loo gaadhsiin lahaayee technologyga oo in app loo sameeyo aydin kombyuutarkiina iyo mobilkiina aydinkaga ku aragtaan, in sidii Macalin Khadar inoo sheegayay meelo fara badan ay yaalaan oo laga helayo sharciyadeenna iyo dastuurka oo hooyada sharciyada ah. Iyo tan ugu qiimaha badan oo runtii aan aada ugu mahad celinayo maanta wasaaraddii qaybtii ugu xooga weyneyd, ama agaasimaha ahaato ama agaasimayaashii waxyaha ahaa, waynala joogaan. Wasiirkuna mar allaaliyo markastoo arrimahan dhallinyarada lagala hadlaayo wuu joogaa, laakiin maanta dalkuu nagaga maqan yahay. In ay xooggaa saaraan, ay ku soo gebagabeeyaan inay meeshii looga baahnaa qarannimada laga dhisi lahaayoo sababta idinka laydinku yidhi shaqo qaran baa tihiinoo halkan waxay u joogtaan qaranka, waxay muujinaysaa hal inay ka go'an tahay wasaaraddu inay gaadhsiiso halkii loo baahnaa. Marka wasaaradda waan u mahadnaqayaa, waanaan ku faraxsanahay inay halkani noqoto halkii ay idin fariinta ka qaadaysa.
Maaha kulannadii ugu horreeyey ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Somaliland ay u qabato qaybaha kala duwan ee bulshada, taasi oo bulshada lagu fahamsiinayo muhiimadda ay leedahay barashada dastuurka qaranka Somaliland.
Qaranka muraayada dadna dadna wada matali kara. Qaranka dad magasadi muujiyaan libtoodii. Tafaraaruq magaciyo milko ruuxna kuma helo. Tafaraaruq magaciyo milko ruuxna kuma helo.
Guud ahaan barnaamijkeennii waxbarashada ee toddobaadkana, dhegaystayaal, intaas ayaan ku soo gebagabeynaya. Dhinaca farsamadu waa Xasan Dayax iyo Sakariya Axmed Maxamed, dhinaca tabintana waa anigoo ah Maxamed Cabdi Qalinle. Intaynu barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doonno haddii Eebba idmo, dhammaantii waxaan idigu dhaafaynaa sidaas iyo nabad gelyo.
Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.